Waa qaybtii afraad ee wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan. Si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaan waa gaan ka gaan dunida, wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waa May 6deedii. War la soo ogaaday oo kale ayaa waxaa la sheegay in xogtii loo yaqaanay barnaamijkii ama ceebtii Signal Gate la baxday ay koox kale gacanta ku dhigtay oo la jabsaday. Sida uu sheegayo qaar ka mid a dadka aadka ula socday dhaqdhaqaaqa ayaa la sheegay kadib markii uu sameeyey Mike Waltz barnaamijkii loo yaqaanay ceebtii Signal Gate. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in koox kale ay markaasi ay la baxday oo aan hayn ninkii wariyaha. Barnaamijka loo yaqaano 404 oo media ayaa sheegay in la hagareeyey oo la dhacay barnaamijkii loo yaqaanay telemessage signalka, kaasoo la sheegay inay koox aan la garanayn gacanta ay ku dhigtay. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in xogtaasi hadeerta ay ku jirto gacanta dad kale ama koox saddexaad ama koox afraad, waayo wariyihii ayaa koox saddexaad noqday. Waxaana lagu tilmaamay inay tani dhalinayso in amniga qaranka ee dalka Mareykanka iyo xogta saraakiisha militariga ahayd ee dagaalka qaadaysay iyo kuwa kale hogaaminaya weerarada Yaman intuba ay iyo khalkhal aada u xoogan ay keentay. Inkastoo ay dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Trump ay hoos u dhigeen, haddana arrintaasi waxaa la sheegay inay dhalisay ugu dambeyn in dowladda Mareykanka cadaadiska weli uu sii socdo. Waxaase la rabaa cadaadiska ugu badanna uu saaran yahay wasiirka gaashaandhigga, balse Trump ayaa ka rog oo laba saar ka dhigay arrinta oo wuxuu la rogay ninkii isagu la aaminsanay inuu riixayay dagaalka wadanka lagu qaado Iran, kaasoo uu afka ciidda ugu daray kadib markii isaga uu ka eriyey jagada. Inkastoo mas-uuliyiinta qaarkood ay ku tilmaameen in ay tani muujinayso khataro aada u xoogan oo isxigxiga ee dalka Mareykanka iyo amnigiisa qaranka, haddana weli dood aada u adag ayaa taagan. Wadamada reer Yurub ayaa sheegay in ay qorshihii isdifaacista ahaa ee Yurubiyaanka ee ka madax bannaan Mareykanka ay weli sii wadaan. Bilo jahawareer ah iyo waxay ugu yeedheen markaasi in ay dawaqeen oo ay ku dawaqeen bay yidhahdeen siyaasadda madaxweyne Donald Trump. Ugu dambeyntii wadamada reer Yurub waxay go'aansadeen in ay haatan ay qaadaan tallaabooyin baa layidhi ay isku diyaarinayaan keligood 80 sannadood inay ku bedelaan qaabkii ay u noolaayeen amni ahaan, taasoo ahayd in haddii shimbir yar ay ku soo tuurto wax yar ay la wadaagi jireen dalka Mareykanka siyaasiyiintiisa iyo hay-adiisa warwareynta, taasoo hadeerto ay khaati bilaahi ka taagan yihiin. Yurubiyaanku hadeerta waxay doonayaan inay samaystaan hub iyaga u gaara. Waxaa la sheegay inay soo saareen barnaamijyo iyaga khaas u noqon doona oo ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn. Waxaa la arkayay shirkadda weyn ee loo yaqaano Leonardo in ay sameynayso ee dalka Talyaanigu hub aada u xoogan oo ay ku diyaar garoobayso si ay u samayso barnaamij iyaga u gaara oo ka madax bannaan baa la yidhi wadamada reer galbeedka. Inkastoo la sheegay in wadamada reer galbeedka kale dhaqaaqoodu uu yahay mid khatartiisa leh, haddana wadamo dhowra ayaa sheegay in ay hanaanka kordhi doonaan. Wax soo saarka dhinaca gudaha ee militariga ee wadanka Jarmalka waxaa la arkay inuu kordhay 47.6%, taasoo ka dhigan in keliya sanadkan 2024 dabayaaqadiisi iyo bilowga sanadkan uu yahay mid xawli ku socda. Dalka Ingiriiska ayaa la sheegay in iyaguna dhabahaasi ay fuleen, iyadoo la sheegay in wax soo saarka dhinaca shirkadaha ay kordhiyeen. Faransiiska ayaa rabay inuu ka faa'iideysto isaguna barnaamijkiisa wax soo saarka iyo dhinaca amniga marka ay noqotona, wuxuu doonayaa inuu shirkado badan uu soo jiito, wadamada reer galbeedkana qaarkood uu geeyo hubka nukliyeerka. Tan wadnaha ayaa farta looga haya, waxayna la micno tahay in dagaalada dhinaca nukliyeerka ah ay soo kordhi karaan. Talyaaniga ayaa iyaguna kor u qaaday barnaamijkaasi. Wadanka Poland oo isagu ah wadan xasarad suga ah kana mid a wadamada ugu horeeya la aaminsan yahay inay dagaalka qayb ka noqon doonaan ayaa isaguna goor sii horeysay sheegay in ay bilaabeen qorshahaasi. Waxayna leeyihiin qorshuhu wuxuu noqon doonaa mid sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan aanu kor ugu qaadno, ayay yidhaahdeen, hanaanka dhismaha ciidankanada. Inkastoo dowladahani ay sii wadaan hanaanka dhismaha iyo birtumashada, tani waxay ka dhigan tahay in ay taasi xoqi doonto dalalka qaarkood. Maraykanka ugu yaraan waxay geli doontaa walaac ku aadan in wadamadani ay Maraykanka ay ku xumeynayeen awalba ay haysteen hub iyo saanad iyaga ku filan. Wadamada Faransiiska, Ingiriiska, Isbaaniya, wadamada loo yaqaano Turkiga, Jarmalka, Poland, Italia, Greega ayaa la sheegay dhammaantood inay tartan dhinaca hubka iyo saanada ah ay ku jiraan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintu waxay sheegayaan in kobaca dhinaca militariga iyo samaysashada qaar ka mid a agabyada noocan oo kale ah ay sidoo kale muujinayaan baa layidhi hanaanka dhinaca ciidamada. Tusaale ahaan, dalka Faransiiska wuxuu ciidankiisa hadeerta uu yahay 205,000 oo askari, halka Ingiriisku 138,000 oo askari uu doonayo inuu kordhistana wuu rabaa.
Halka dowladda Isbaaniya ay 117,000 oo askari ay haysato. Turkiga oo ah ciidanka labaad ee ugu weyn gaashaanbuurta NATO waa ku dhowaad 500,000 oo askari. Jarmalku waa 186,000 oo askari, halka Greek 111,000 oo askari ay haystaan. Talyaaniga oo 171,000 oo askari haysta waxay doonayaan inay kordhiyaan. Wadanka Poland oo wadan dhammaan wadamadan oo dhan ka yar ah, 216,000 oo askari ayuu sii cagcageynaya, wuxuuna rabaa kordhinta ciidamadaasi. Wadamada sidoo kale raba inay ciidankooda kordhiyaan waxaa kamid ah wadamada Romania, Finland, wadamada Bulgaria, Norway, wadamada ay kamid tahay Sweden, wadanka Netherlands, Denmark, wadamada Lithuania, Belarus, Czech Republic iyo wadamada ay kamid tahay markaasi Hungary iyo Croatia. Laakiinse isku mabaadi maaha intani, oo tusaale ahaan wadanka Hungary wuxuu la haystaa siyaasadda dhinaca dalkaasi Ruushka u janjeedha, halka dhinaca dalalka Lithuania iyo Norway ay yihiin kuwa iyaguna dhanka kale ah. Denmark iyo Swedenna waxa ay jiraan dhinaca wadamada reer Yurub. Finland dhowaan ayay ku birtay gaashaanbuurta NATO. Czech Republic way laba canlaysay, laakiin ugu dambeyntii waxay ku qalajisatay in ay raacdo meesha ay martay saaxiibadoodii ay ka midka yihiin Poland oo ah gaashaanbuurta NATO. Si kastaba ha noqotee, wadanka Turkiga oo kale dhowaan waxay wadamada reer galbeedku sheegeen inaan laysku hallee karin oo yahay beerka jecli xaydha jecli, inkastoo ay jiraan wadamo heshiis la galay oo aad ku maqli doontaan wararkeena dambe ee Horufadhi Media Group. Isku soo wada duuduub, marka laga hadlayo tartanka iyo baratanka dhinaca hubka iyo saanada military ee nuclearka ah, waxay wadnaha farta kaga hayaan inuu isticmaalo madaxweynaha kakan ee dalka Russia. Hase yeeshee, ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Ruushka oo isaguna si dhow ula socda isaga iyo hay'adiisa warwareyntu waxa ay ku tiraabayaan dalalka reer galbeedka iyo gaar ahaan arrimaha ay ku foogan yihiin oo ay tahay inay bartimasho tahay. Wuxuu leeyahay wadanka Ruushku ma bilaabi doono hubka nukliyeerka ah, wuxuuna ugu niyad qaboojiyey inkastoo wadamadani ay yihiin kuwo ay sheegay kuna celcelinaya inaysan weligood iyo lahood aamini doonin cidnaba, oo ay ku jirto xitaa Maraykanka iyo Ruushka, oo ay leeyihiin Putinna ma aamini doono nabad, Maraykankana kama aamini doono saaxiibtinimo. Ogoobey waxay hadeerto ay sheegayaa ama uu ku celcelinayaa hubka nukliyeerka ah maaha dookh ilaa hadeerto, sababtoo ah waxaanu haysanaa dooq kale, ayuu yihi Putin. Putin oo hadlayey waxa uu sheegay dowladda dalka Russia waxay rajeynaysaa inaysan loo baaha doonin hubka nukliyeerka, laakiinse ereyga loo baaha doonin inuu isticmaalo siyaasad ahaan ayaa waxay macnaheedu tahay, ayaa la yidhi, inuu isticmaali doonaba, sababtoo ah ma uusan dhihin ma isticmaali doono ee wuxuu dhahay inaan isticmaalo waxaan rajeynayaa inaan loo baaha doonin, oo wuxuu leeyahay Ukraine ha isdhiibto si aan hubkaasi loogu baahan, ayay yidhaahdeen dadka mufasiriinta waaweyn ee kaadireynta dhinaca markay noqoto diblomaasiyadda. Putin waxa uu amray in kumanaan iyo kumanaan kun oo askari ay galaan wadanka Ukraine sanadkii 2022, laakiinse haddana wuxuu u eegyahay nin aan libiqsanaynin, islamarkaana kasoo noqnoqonaynin, kana soo jeesanaynin, ayaa la go'aamada uu gaadhay oo ay ka mid ka tahay in ugu dambeyn lagu khasbo kuwani inay isdhiibaan ama in afka ciidda loo daro oo la xanuujiyo. Israa'iil hadeerta waxay ku dhawaaqday inay burburisay god weyn oo ku yaala dalka Suuriya oo ay sheegtay in hub ka buuxay. Israa'iil oo bele u sheegaysa aan la garanaynin marba cidda hubkii faraha badnaa ee Suuriya kala qabaysatay meeshay ku jiraan ayaa sheegtay in bankar weyn god hoostii oo dhul ah ay ku qarxisay bambada loo yaqaano markaasi tan 2000 ah ee qodota dhulka, taasoo la sheegay in ay qaraxyo halkaasi ka dhalisay. Amaanaal